Hawiyaha oo gantaalka ridaayo oo kule meesha xaggee tegay adiga? Cuntada mare Soomaaliya o dhan dad cadaanka noo keena, waxaa noo keena wadamada Carbaha noogala keenaa. Beeraha xunka galleyda iyo masigada xunta markii lagu beegana baqaaraa lagu shubaa, baqaarka lo jiro waa lagu shubaa, bahalaa ku dhalanaya hadhow WFP imaanaysa, waa la daadinaya. Waryaada, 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 annaga Hawiye haddaan nahay siyaasad ma lihin. Annaga Hawiye haddaan nahay siyaasad ma lihin. Maalintaan siyaasad yeelano oo is aamino oo annaga dhan dad walaalaa noqono oo isku meel u socono oo siyaasaddeena fiiri. Ninka Abgaalka markii Abgaal ay musharaxiinta bilaabaan, Abgaal sideed ninaa imaanaysa, Habar Gidir cayr shanaa imaanaysa, Sacad shanaa imaanaysa, Saruur shan, Saleebaan shan, Duduble shan, Murusado shan, Shiiqaal shan, Gaaljecel shan, Dagoodi shan, Baadacaddo shan, wax kasta Dir shan. Xaggee aadaynaa marka? Bal Daaroodkan wax u ogolnaha ii sheega. Haddii intaasoo musharaxiina ay yimaadaan Daaroodna oo fiiri, Majeerteen hal ninay soo dirsadaan. Adduunka siyaasadda inay muhiim tahan kuu sheegayaan. Majeerteen meeqa reer waa? Majeerteen soo reero badan maaha, hal ninaa imaanayo. Mareexaan soo dad badan maahan, hal ninaa imaanayo. Ogaadeen dad badan soo maahan, hal ninaa imaanayo. Fiiri, Ilaah baa inugu dhaarshee, Hawiyana Abgaal keliya sideed musharaxa imaanaysa, Habargidir keliya reer walba shan aa imaanaysa. Qoodhiin iyo xeradiin aakhirkiin ka warrama marka. Yaan wax u ogolnaa marka? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninkii darawalku u ahaa iyo gaarigii iyo staafkii waa la dhacay. Gabadhii Ikraan Tahliileed meeshii la marsiiyaa la marsiiyey. Aryaa Farmaajo ma aragtay? Muuse siduu wuxuu yidhi: "Farmaajo muggaan arko geeda uga gambadaa, mugow Farmaajo indhihiisa ugu dhacaan geed talaalaa salka ka galaa," oo ku leeyahay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Ilaahayow qaatumada noo toosi. Siyaasiyiintanada Hawiye, Farmaajo markuu naga soo baxo geedaa uga gambanaayo ku leeyahay, indhihiisa markay nagu dhacaan. Farmaajo malakumood miya? Farmaajo ma malakumooda? Markaa Farmaajo geed uga gambanaysid maxaa dhacay? Farmaajo kuma dilaayo, waxba kaama rabo. Waa siyaasi, waa nin seedigeen ah, waa nin curadkii Mursada Hawiye gabar ka qaba. Weligay adeerkay Muuse Suuda ninka iga yaabsha waaye. Mugow Farmaajo iga soo horbaxay geed talaalaa salka ka galow yidhi. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuul. Cabdi Qaybdi adeerkeena wuxuu yidhi: "Musqulaa lii soo galay." Ninka la yidhaha Cabdishakuurna wuxuu yidhi: "Anigana raggaa laiga laayo." Annagaa waxoo dhan iska laynayna, qof Daarooda wax naga laaya ma jirto. Markii annaga ciidanka oo baalka la yidhaha baalka la Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa meesha jooga, Saadaq Johnaa jooga meesha, Saadaq John ayaa meesha weeraree, ma Daaroodana weeraray? Wixii waa wada ognahay, dad islaamiyada u saaraynaahe, waa is ognahay annaga Hawiye Habargidir waa is ognahay, yaa weeraray? Waryaada, waryaada, runta ma rabtiin? Ilma adeeryaal, runta ma rabtiin? Dalka Soomaaliya waxaa la degay waa Abgaal iyo Habargidir. Labadooda maalintii laga qabto dalku waa hagaagayaa. Abgaal iyo Habargidir dalka markii laga qabto waa hagaagaynaa. Odayaasha Hawiye oo 329-ka xildhibaan ku dhex jira ha laga soo saaro. Maalintii laga qabta oo la yidhaha waddanka nooga baxa, maalintaas aan okay noqonaynaa. Maalintaa ayaa okay noqonaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintaas okay noqonaynaa. Mid walba Hawiyaha soo qorta boqorka, waxaa soo qorta boqorka geesiga, boqorka Abgaal, boqorka Habargidir. Waxaa boqor boqor maaha. Midaa wuxuu kuleeyahay Hawiyaha tuu u yimaado canshuurta Muqdisho laga aruuriyo Garow waa cunta. Garowe hal bini oo canshuura Xamar laga qaada ma cunaan. Abgaal iyo Habargidir canshuurta annaga aan Muqdisho ka qaadna annagaa cuna. Daarood cuna ma jirto. Mareexaanna looma geeyo, baalka Majeerteenna looma geeyo, Ogaadeenna looma geeyo. Abgaal iyo Habargidiraa kala tuurata. Maalin walba ku shilan waxaa arkaysaa nin mootala loo garaacayo. Yaa qaata lacagta? Mid raaxan weyna maalin la garaacayo. Ha dhiibe, dhiib aa lacagta dhiib. Ma dhiibo, ma dhiibo, ha dhiibe uu yidhi. Marka dambe see liif ugu wadeen. Ninka Majeerteenka ah canshuurta wuxuu ka qaataa Garacad iyo dekada Boosaasaa ku filan, iyo waxaa ku filan iyo businesska ku filan ay canshuurta ka qaataan. Waa dad dhaqaale haysta, laakiin lacagtay qaataan soo baalka la yidhahdo Majeerteen, lacagaha wadamada hormara dowladda Soomaaliya lagu caawiyo xibinta ay leeyihiin ay qaataan bis, laakiin canshuur ma qaataan. Ka Abgaalka iyo ka Habargidir wuxuu kula soo istaagaa: "Annagu waxaan caawinaa Majeerteen iyo Mareexaan iyo Ogaadeen." War waxaan caawina male niyo, annagaaba baahane, maxaan caawinaynaa? Yaa been loo sheegaya? Annagaaba caawin u baahana, yaa la caawinaya? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu yimaado iyo hadduuse imaan, Hawiye hagaagaya meeshaan uguma jeedo. Wallaahi wabillahi taala meeshaan uguma jeedo, wallahi aan uga jeedin, wallahi billahi taala ciil ay qabta. Wallahi qof Hawiye ah oo maskax leh oo siyaasi ah oo wax fahansan Oo dalkee dadka u turaayo oo iimaan leh, Ilaahayow keen. Ilaahayow nin Hawiyaa oo maskax leh oo dalkee dadka u turaayo oo iimaan leh oo xaaraan aan cunay, Ilaahow noo keen. Ilaahayow noo keen. Ilaahayow waa ku baryayaa. Ilaahayow Hawiye odayaasha tuugadaa naga wareeji. Odayaashaa 80ay jiraan, 90ay jiraan, ma dhimanayaan. Odayaasha Hawiye 90 iyo 80ay jiraan, ma dhimanayaan. Xaaraantaa sii bulaalaysa, waxay sii laqayaan. Wallaahi oo bilaahi talaahi, odayaasha Hawiye 80 iyo 90ay jiraan, baarlamaankay noo fadhiyaan, waa home care, baarlamaanka dhex fadhiyaan. Wallahi oo bilahi talaahi, baarlamaanka dhex fadhiyaan, 80 iyo 90ay jiraan, ma dhimanayaan. Wallahi ma dhimanayaan. Wallaahi oo bilahi talaahi, odayaasha Hawiye 80 iyo 90 ma dhintaan. Hadda Daarood ninka ugu weyn waa Faroole, wax yaraa u dhiman. Xataa hadalkii hadda wuxuuba aadaba Garowe, hotel Garowe iska jiifaa, buuq iyo stress ma rababa, soo ma ogdin? Laakiin odayaasha Hawiye oo aniga maanta adeeryaashay ah, mid dhimanaya male. Wallaahi oo bilahi talaa, mid dhimanaya male. Waa odayaal boqolkii madaxa gelinaya kurto, saasay leeyihiin, saasay leeyihiin markay mikrofoonka qabsanayaan. Markaasaa la dhegaysanaya, saas ayagoo leh day, saasay leeyihiin, saas ayagoo leh. Marxuu odagaas keenaya? Musqusha markuu tago kaayada xataa dharku iskaga hadlaynaya. Musqusha markuu tago kaayada xataa godkii loogu talagalo kuma kaaya, maryo iskaga kaadinaya. Ilaahayow, Ilaahayow dalkan dad badbaadiyo u keen. Ilaahayow dalka Soomaaliya dad ku shaqaysta u keen. Ilaahayow dalka Soomaaliya dad wadaniyana u keen. Ilaahayow dad wadaniyana u keen, sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale. Ilaahayow dad dalka ku shaqaysta noo keen. Ilaahayow dal dadka noo dad noo dejiya noo keen. Ilaahayow dad xaasnimaa dadka oo dadkan dalka waxba u qabanay naga wareeji. Ilaahayow dalka Soomaaliya nimcada taal dad ka soo saarta noo keen. Ilaahayow dalkeena iyo dadkeena, dalkeena dad fahma keen. Ilaahayow dalkeena dad dejiya keen. Ilaahayow dalkeena dad hagaajiya noo keen. Waxa hadda jooga waa tuugo. Wallaahi billahi tallah, waxa hadda jooga waa tuugo. Maxaa iga qaylsiinaya? Hooyaday aabbay xildhibaan ma ahan, walaalahay la dhashay xildhibaan ma ahan, anigu xildhibaan ma rabo, ilmo kuweygaa ma biilaayaan. Laakiin maxaan rabaa? Meel nabadaan u baahana oo rooti ku cuno. Ninkii raba ha i rabtee, meel nabada oo rooti aan ku cunaa u baahana. Wax yaraa ii dhiman haddeer. 60kii wax yaraa iiga dhiman. Maxaa ii dhiman marka? Maxaa ii dhiman? Maxaa meesha yaal marka? Waxaan u baahannahay dalka Soomaaliya dad iskale ma joogaane, dad leh in loo keeno. Dalka Soomaaliya dad leh oo ka fekeraya in loo keenaa la rabaa. Dalka hadda Soomaaliya dadka jooga dad raba ma aha. Reerka Soomaaliya hadda wax dhistay waa Majeerteen. Annagii waa xanaaqsana, waxaan leeyahay Puntland way tallaabsatay, Puntland waa booday. Warfacaa waxbuu qabsaday. Qofkan Puntland hadduu tillaabsaday oo wax qabsaday, adigu Hawiye fata Madoobe oo aan ka dhashay oo Abgaal iyo Habargidira, maa wax qabsano? Dhagaxaan ilaa 1960 Hobyo nolol dhigaayo maa meesha ka wareejino? Dhagaxaan Hobyo nolol dhigay ilaa 1960 oo madaxweyne kasta yimaada shamiitada naloo marinayo, ilma adeeryaalo, sida Garacadoo kale maa u dhisano? Sida walaalaheen Puntland, dadkan dariska walaalaheena siday u dhisteen oo kale maa u dhisano? Sixir maa meesha ku duugan? Ma Talyaanigaana sixray oo tuuganimona baray? Ma xanuunsannahay? Maxay tahay, ilma adeeryaalow? Dhagaxaan meesha yaal iikaada kana waa iska baloo garaynaya. Siilka hooyadaa uu kuleeyahay, hooyadaa siil mala miya? Nin walboo Soomaaliya wuxuu soo qoraa siilka hooyadaa. Hooyadaa shamiito may ka marsantahay? Siil mala miya? Baalkan yarkaa naag walba uu leeyahay niyo. Hadday hooyadaa siil lahayn ii sheeg. Qof kastoo cay soo qora siilka hooyadaa soo qoraa. Marka waxaan rabaa hooyo kasta warshada wax soo saarta waa ogtihiin. Saan ku dhalanay haddaan siil ka soo wada bixin. Siilka habeen iyo maalin aan u oynaa, taleefonka qaaligan wata habeen kastaan ku calaacalaa: "Abbaayo quruxeey, codkaada ma maqlin, abbaayo," aan dhahnaa. Marka runaan ii sheegayaa, marka haydka aad wadiin waa waxaa dalkeena ku burburiseen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Chinese ma ahan, Maraykan ma ahan, Kanadiyaan ma ahan, Yurubiyaan ma ahan, Ashiyaan ma ahan, ma ahan baalkile West Africa kama imaan. Waa madaxweyne Soomaaliyeed oo hore, waa ra'iisul wasaare hore oo Soomaaliyeed, waa macnaha waa seedigeen. Gabar Habar Gidir ma qaba, gabar Abgaalna ma qaba, gabar Mursado curadkii Hawiyow qabaa, Saynab quruxuu qabaa. Walaasheen inaan ka xishoonno waay. Seedigeen waa ninkaan, madaxweyne horena wuu yahay, ra'iisul wasaare horena wuu yahay. Ha, laakiin runtaa inii sheegaya, ilma adeerayaalow, aan u duceyno Farmaajo inuu mar labaad yimaado. Ilaahayow Farmaajo mar labaad noo soo celi. Ilaahayow Farmaajo mar labaad noo soo celi. Ilaahayow Hawiyahan mooryaantaa naga qabo. Ilaahayow Hawiyahan mooryaantaa naga qabo. Ilaahayow Daaroodka kaleo xataa jallaafadoo naga qabo. Ilaahayow, Ilaahayow Farmaajo noo soo celi mar labaad. Dalka Soomaaliya asagaa lagu aamini karaa. Ciyaalka hadda badda laga gurubsanaa asagaa soo day kara. Ilaahayow dalka asagaa hagaaji kara.
Gaalada iyo waxa ku dhex jira dalka asaga ka safey kara, dalka asagaa jid fiican saari kara. Ilaahayow noo soo celi Farmaajo mar labaad. Ilaahayow Farmaajo mar labaad noo soo celi. Dad mooryaana oo hogooma kooxeeda oo tuuga ah oo dad soo dilay oo dad soo dhacay oo aan waxba qabanayn ayaa baarlamaanka ka buuxa oo huteelada jiifa. Gabdha yaryaroo gabdha yaryaray la jiijiifaan, gabdha yaryar oo aan weligood xataa la guursan oo bikra ay la jiijiifaan, ayagoo saas leh, saasay ku leeyahay: "Anigu wasiiraan ahay, anigoo golaha saraa ku jiraa, anigo golaha saraan ku jiraa, 300 soo kuguma filna, 400 iyo shoobinkaa," saasuu leeyahay. Yaa kuu cunaaya? Adigu ma cuni kartid. Yaa kuu cunaaya? Adiga ma cuni kartid. Yaa kuu cunaaya? War gabadhan me maqaqaniine, yaa kuu cunaaya? Gabar yaroo dhalaa oo organic ah oo naasaa saas u taagan yihiin oo wax rabta gegediya, marba dhinac u gediya oo xambaara oo mar shaawarka la qaata, odagaan musqusha ku dhacaya. Saas odaga leh, oda saas leh, yaa macnaha ma kuleeyahay gabar yaraan qabaa. Siyaasadaan ka sugaynaa waaba nin tumasho ku jiraba, rag tumasho ku jira oo wada qasiiseen ah oo wada caloolo waaweyn ayaa rabnaa inay yidhahaan Soomaaliya noo hagaajiyaan. Ilaahayow Farmaajo noo soo celi. Ilaahayow Farmaajo noo soo celi. Haddaan awlaad xalaala ah oo qof Islaam ah oo dalka Soomaaliya aan future aan ka rabo inuu hagaago oo dalka Soomaaliya xasilooni aan ka rabo, ilaahayow Farmaajo noo soo celi. Waxaan tuugada ilaahu naga wareeji. Aniga nin Daaroodo tuuga ma aaminsani, nin Hawiyaho tuuga ma aaminsani. Waxaan aaminsanaha dalka iyo dadka nin ka fakera aaminsana. Dalka iyo dadka nin ka fakera ayaan aaminsana. Hawiye tuuga ma aaminsani, Daarood tuuga ma aaminsani, Isaaq tuuga ma aaminsani, Dir tuuga ma aaminsani, Digil Mirifle tuuga ma aaminsani, Jareer tuuga ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay dalka Soomaaliya, waxaan aaminsanahay nin Hawiye ah oo wanaagsan oo dalka Soomaaliya hagaajiya ma arkayo aniga. Isaaq dal ma hagaajin karaa. Nimankan Isaaq ah, Xigmaawi meeshuu fadhiyaa fiiri, midkaa madaxa diiranoo hoos fadhiya, meesha uu degan yahay waa meel baaba ah. Ha Gooja Cadde, ha gala dagaalka ala leeyahay. Markaas kabahay gacanta ku qaadanaya, bilig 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 bilig, ayadoo saas u wada cararayaan, bilig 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 bilig. Ha laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Ilaahayow Farmaajo noo soo celi. Ilaahayow Farmaajo noo soo celi. Garaadki muxuu yiri? Garaadki wuxuu yidhi, ma taqaannaa dagaal gala dagaalka? Garaadki, Garaad Jaamac wuxuu yidhi gala dagaalkuu yidhi. Ilaah baan ku dhaartee, dadkii gacmaha kabaha gacmaha ku qaatay, ha dadkii kabaha gacmaha ku qaatay oo kale Soomaaliya wallaahi bilaa 32 sano ismaamulayaan, kabay gacanta ku qaateen ayagoo cararayaan arka, bilig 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 leh. Faqashini iyo Dhulbahantaa ka dhaansaday nimankaa ree Ayaanlaa ayaa ka dhaansaday. Baalka Isaaq waxay yidhaahdeen annaga Isaaq baana la yidhahdaa, annagana Faqashini ree Ayaanlaa la yidhahdaa, kulo Ayaanlaa iyo nimankan oo garaadada meesha degan. Xabad waa isnaqaanaa, saas afarta lasku Gooja Cadda kabiyaa gacanta lagu qaatay. Balaa baallaha iga yaacday, balaayaa baallaha iga yaacday, dhaladhay. Hal nin oo cayraa naqshada jeediye ka war. Wiil Faqashiniya oo maarata oo janaala ayaa nashqada dejiyey. 15 minute ayaa ku qabana meesha o dhan, 15 minute. See wiilashan ayaa loo degan Ara Caddeeyay, Qararaha Wiyo degan iyo Laascaanood, xabadaha baaruudooda ay cuntada ku cunaan. Ilaah baan ku dhaartay, xabadaha baaruudooda ayay waxay ku cunaan bariiska. Qoriga qoloftiisa tii la furo, maarata aakaha qoloftiisa tii la furo ama qoriga beekaamka qoloftiisa tii la furo ayaa waxaa lagu cunaa bariiska iyo baalkaliya aa lagu cunaa. Marka ilma adeer, yaa runtaa inii sheegaya? Qofkan Huddo la leeyahay maanta o dhan igu soo laalaabanaysa maxay ahayd? Maanta o dhan qoraal ii soo qoraysaa, tan qolkayga dambe dib uma imaanayso. Have nice day, abayo. See you later, abayo. See you later haddaa u taqaani, haddaa moodna waa ugu daraya. Dib dambe qolkayga uma imaanayso. Have nice day, abayo Hudda. Bye bye. No more meeshaan daraamo. Qolkaan anaa iskale. Hadduu hadalkayga ku dhibaayo, go somewhere, somewhere aad. Haddaad hadalkayga hadduu ku dhibaayo, inaa stay inta ii joogto maba rabo. Somewhere aad adiga, somewhere meelaha macsida iyo sinada iyo qoomaluudka iyo naagaha maaragtay garoobada iyo odayaasha xunka ayagana garoobka iyo waxyaalahaas meelaha ay siilka iyo guska uga sheekeyn, ord aad. Marka have nice day about somewhere inay aadaa kuu fiican. Meeshaan anaa iskale, pagekan anaa iskale, baalka la yidhahdo platformka anaa iskale. Nobody ani aan u xaliya salaaxaya male. Haddaad Habar Gidir tahay, haddaad Abgaal tahay, haddaad Daarood kaloo xanaaqsan tahay, wax iga kaa gala male. Gaalka block kama reebin, block iyo mute kama reebin. Hal mar aan ku macsalaameynaya. Marka soo dhawaada dhammaantiin oo dhan, shaashadda ii garaaca. Aad baad u mahadsantihiin saa shaashadda iigu garaacdeen. Allaha ina sharfo. Waa u jeedaa Dayniile aarka dilay, waa u jeedaa Abti Macaane. Soo dhawaada dhammaantiin oo dhan. Bilkhayr waa u jeedaa. Haddii hadalkayga uu ku dhibo, aniga dalka Soomaaliya lexjeclaa iga jirta, lexjeclo weynaa iga jirta. Waxaan rabaa dalka Soomaaliya inaan ku nasto, inaan 24 hours baraf aan ag fadhiisto ma u baahni. Iikaada kana midkaan u Farmaajo ku hayan asagana waa baxayaan.
Macnaha weligaa qof xun iyo akoonkaada joogin, weligaa qof xun akoonkaada ha ku reebin. Ha block iskugu qabo, maxaa kuu dhibayaa? Waxaa la rabaa marka Hawiye haddaan nahay, Abgaal iyo Habargidir haddaan nahay iyo Duduble iyo Murusade, Soomaaliya xal kama keenayno. Soomaaliya xal waxaa ka keeni kara reerka la yidhaha Mareexaan. Soomaaliya xal waxaa ka keeni kara reerka la yidhaha Mareexaan sida Daarood. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, ka Dudublaha haddaad dheragsan tahay, haddaad baahan tahay inuusan ku aqoon. Ka Habargidira haddaad baahan tahay, haddaad dheragsan tahay, kuma yaqaan. Ka Abgaalkaa sidoo kale, ka Murusadaha sidoo kale, kuma yaqaanaan haddaad baahan tahay, haddaad dheragsan tahay. Hawiyaha hadda laguu sheegay Maxamed Daa'uud wax u qaba lahaayeen. Duduble Maxamed Daa'uud ayay wax u qaba lahaayeen. Habeen iyo maalin asagoo saliid isku shubaaya, basbaas isku shubaaya, xanuunsan, maskaxdii ay ka waaleen ayay daawadaan. Cuntaa lagu kor cunaa, adeer noo niiki, adeer cayaar, adeer boodbood ala leeyahay. Qoodhaa iyo xerada aakhirkaa ka war, qoodhaa iyo xeradaa iyo aakhirkaa ka war. Qof adeerkood ku cayaaraya ka war, qof adeerkood ku cayaaraya oo dhibaataysan oo guri u baahan oo garab istaag u baahan ayaa waxaa la leeyahay hees shido, bur iyo waxaa isku shubtaa iyo basalna dabada iska geli iyo saliidna madaxa iskaga shub. Waa nin aabbahoodoo kalaa, waa nin adeerkoodoo kalaa, waa nin abtigoodoo kalaa, waa aabba Soomaaliyeed, waa dhibaataysan yahay. Qofka hadlaaya ma aragteen? Hawiyaha haddaan nooshahay, haddaad dhimataba waxba kuma hayaan. Ha qof Hawiye ah weligaa waxaa ka sugin. Ilaahay kuuma baahiyo Hawiye. Reerka Hawiye la yidhaha Ilaahay kuuma baahiyo. Ilaahayna irsaaqad reerkaas Ilaahay kuguma soo dhiibo. Hadday Habar Gidir yihiin, hadday Abgaal yihiin, hadday Murursado yihiin, hadday Duduble yihiin, xoolo ay leeyihiin Ilaahay kuma siiyo. Ha, qof walba walaalo i daawanaya, xoolaha Hawiye ay leeyihiin Ilaahay ka magan gal. See waxaan ku ogaaday Maxamed Daa'uud, wallaahi oo billahi tallahi, Maxamed Daa'uud aan ku ogaaday. Ninkaas waxa waala waa ayaga. Ilmay ka qaateen, ilmay ka dileen, way xireen, sharcigay ka qaateen, homeless waa. Habeen iyo maalin gaariguu ku dhex jiraa, meel ku dhex jiraa, waa aragteen. Wuu iska qaylinaya, wuxuu leeyahay iga hara, iga hara, haddiina waxay siina iska kay dhaaf. Inay waalaan oo maryaha siibto ama suicide isku sameeya ayay ogaan doontaa. Maxamed Daa'uud asagoo suicide isku sameeyey waa arki doontiin. See qofka barasharka haddii la saaro laga waalo, maalin walba la ataagareeyo, maalin walba gef loo soo qoro, maalin walba la dhibo, marka dambe dharkuu siibanaa, laamigu galaya. Noloshuba geeri bay mar dhaantaa, soo moogid. Marka Maxamed Daa'uud wuxuu ka waayay Hawiye anigu kama helaayo. Maxamed Daa'uud wuxuu Hawiye ka waayey yowtinka Gurceel inuu ka helaayo, no way, kama helaayo aniga. Xoolaha Hawiyena Ilaahay ima baasho, Ilaahay ima baahiyo. Ilaahay xoolaha Hawiye ima baahiyo, irsaaqad ay leeyihiin Ilaahay ima siiyo. Runtaan kuu sheegayaa saax, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay siiyaan kama hadlaan, waxa ay siiyaanay ka hadlaan bis. Ha, wallaahi wabillahi tallaahi, see Maxamed Daa'uud tay ku dhigeen odaga Maxamed Daa'uud adeerkeena, adeerkay Maxamed Daa'uud tay ku dhigeen, Hawiyetay ku dhigeen, indhahaan ka daawadaa aniga. Fiiri, been kuuma sheegaayo, been kuuma sheegaya aniga. Xoolaha Hawiye Ilaahay iima baahiyo, Ilaahay irsaaqad ay Hawiye leeyihiinna Ilaahay ima siiyo. Waxaanaan Maxamed Daa'uud loo qaban waaye ma aniga laga qabana? Haddaan maanta meel soo istaago, Maxamed Daa'uud wixii loo qaban waaye miyaa aniga maanta laga qabanaya? Waa adeerkay, dhib la'aanu i dhalay, waa ninaan ehelnahay, waa nin maarata iga weyn, waa nin aabbahay oo kalaa, waa nin abtigay oo kalaa, waa nin waalid igu aadan, waa ninaan tol wadaagno. Dhibaatada uu ku jiro way ku daawadaan. Ha, Dudublow caaye, Habar Gidirow caaye, Abgaalow caaye, Murusadow caaye, tolkaada haddaad cayn yaa cay lahayd? Soo anigu hadda nin Hawiyaa miyo? Soo wax hadda karbaashaa tolka soomaa? Tolka runta inaa u sheegta maceeba? Isoo garab istaaga, wax ii qabta hadduu ku yidhaa ninku, muxuu kaloo ku dhihi lahaa? Ninka ragga garasho iyo garaacashuu leeyahay. Maxamed Daa'uud rafaadka uu ku jiro way daawadaan. Habeen kasta gabdha Maraykan iyo Yurub jooga waxaa lagu dhuftaa lacag ah 7 malyan, 7 milyan, 6 milyan, 7 milyan, 8 milyan, 9 milyan aa lagu dhuftaa, 5 milyan, 4 milyan aa lagu dhuftaa, 3 milyan. Maxamed Daa'uud ma istaahila miya? Ilaah baa nagu dhaarshay, Maxamed Daa'uud lacagtaa ma istaahilo? Sharciga in loogu sameeyo ma istaahilo? In noloshiisa la toosiyo ma istaahilo? Maalintou dhinto miyaa xoola ku kor cunaysiin? Maxamed Daa'uud maalintou dhinto miyaa xoola ku kor cunaysiin? Bal ii sheega, ilma adriyaalo, ii explain gareeya waxyaalaha aan confuse ku noqdo waaye. Inaad ka shaxatiraysateen Maxamed Daa'uud oo maalin walba aad tirahda Deeq Geesooda lacag u aruurshay, Maxamed Daa'uud Deeq Geesooda lacag u aruuriyey, Deeq Geesooda 50,000 u aruurshay, Maxamed Deeq Geesooda lacag u aruuriyey, annaga Hawiye haddaana tubaraacaa nagula samaynaa, amaagaa nagula qaadanaa. Habeen kasta gabdhaha Habargidira la caaya oo ragga cayna, ragga Habargidir yihiin oo lacag ku qaata. Meyta Habargidira habeen kasta lacag lagu qaataa. Laakiin Maxamed Daa'uud, Maxamed Daa'uud maceeba? Maxamed Daa'uud haddii wax loo qabto maceeba?
Qofka Daaroodka ma gaala soo inuu wax qabta maaha. Anigu habeen iyo maalin siyaasadda ilmahayga hadday qaan gaaraan, ninka siyaasadda ay ka baranayaan waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. U malayn maayo Daarood kale iyo Hawiye kale inay ka baranayaan. Ninkaa Maxamed baalka la yihahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajoha, siyaasadda uu bartay iyo aqoonta uu leeyahay, cunugan dhalay aqoontiisa inuu bartaan rabaa. Waa ninaan qabiil shaqo ku lahayn, waa nin Soomaaliyeed, waa nin dadka u siman yihiin, waa nin iimaan leh, waa nin aan xoolo islaameed qaadanayn, waa nin maarata dadka u wada. Muxuu ka qabtay Garbahaarey iyo Luuq iyo Gado iyo Caabudwaaq iyo Balambal? Muxuu u sameeyey? Wuxuu u sameeyey male. Hadduu qabiil yahay, aniga maanta waxaa fiicnaa lahayd inuu qabiil noqdo, waa fiicnaa lahayd oo dhulka Mareexaanka ay leeyihin uu dhisaba. See dhul Abgaali, dhul Habargidir wax la dhisaba maba ahaba. Dad wada jiifo offline ma adigu toosi kartaa? Dad offline ma toosi kartaa? Hameen iyo maalin isku dhegan. Ha unuka Abgaalaana, unuka Habargidiraana, buq dhuq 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 dhuq, mar boqol saaran. Waraa runtaan ii sheegaya aniga, Maxamed Daa'uud wax uu qabta, ummad kale intiina wax u qaban. Adeerkeen Maxamed Daa'uud waxa loo qabto, adeerkeen Maxamed Daa'uud waxa loo qabto. Ilaahay itaan ka baqno oo gadaal u laabano oo in yaa dhahno yaa tooba yaa Rabbi, oo aan Ilaahay isku xirno oo iimaan isgelino. Maxamed Daa'uud adeerkeen aan wax u qabanno. Habeen kasta asagoo caraysan, habeen kasta asagoo qaylinaya, inaad ku injoogaraysiin qof weyn oo aabbaha oo kalaa oo abtigaa oo kalaa, inaad ku injoogaraysid, ka warran waxyaalaha uu samaynayo oo xataa maarata guriga ku jiro looga saari karo, oo dembi uu ku geli karo, oo xabsi kale lagu gey karo, inaad habeen kasta ku injoogaraysid ama aad ku qayishid ama aad sigaar ku cabtid ama aad bahalka la yidhahdo xashiishad ku cabtid ama aad cunto ku cunto, ka warran qof aad u jeedo inuu suicide isku samayn karo hadduu rabo. Nin ka hadla ma aragta. Marka Hawiyaha micnaha anaga Hawiyaha uu qiimaha yeelana maxay tahay? Maxamed Daawudi aniga maanta maxaa kala duwan wiil Hawiyaha? Aniga marka Soomaali laga soo tago nin Hawiyaana Maxamed Daawud marka waxa lagu sameynaya anna berri ugu samaynaya. Maxamed Daawud maanta waxa lagu samaynaya anna berri ugu samaynaya, soo moogid? Berri Maxamed Daawud wax maanta lagu samey berri anaa lagu samaynaya. Sida Maxamed Daawud waxa loo qaban waaye aniga layma qabanayo haddaan wax kasta u baahdo. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa xoolaha Hawiye, Ilaahay aan ka magan galaa, Ilaahay aan ka magan galaa. Habar xunoo daalan iyo oday xunoo daalan $100 iyo $50 ku siyaanay maanta oo dhan sheeganaya. Soo ayaan ood laguma caawin, soo Deeq Geesood lacag kuma aruurin. Deeq Geesood waa nin Daarooda. Qolka Hawiye oo 5,000 lagu aruurshay ii sheeg, qolka Hawiye oo 10,000 lagu aruuriyey ii sheeg. Ma jirto, ma jirto. Marka waxaan leeyahay Maxamed Daa'uud, Ilaahay adeer macaane irsaaqad xalaala oo Hawiye ka madax bannaan Ilaahay ha ku siiyo. Ilaahayna Maxamed Daa'uud ha ku dhibri yareeyo, waxaad jeceshaana Ilaahay ha ku siiyo. Anigu waa ku daawadaa, waa iska naxaa markaan qolkaada arko, hoosaan fadhiistaa. See qof sankor qaba lasii waalaayo, lasii broblanayo, habeenkii oo dhan aan dhafrayn. Annagoo dhallinyaraa hal habeen haddaan seexa weyna wax waalanaa noqonayna. Maxaa u malaynaya qof weyn oo da'a oo rafaad soo maray oo 9 sano xirnaa oo ilmo ka dhinteen oo waxba aan haysan oo sharci haysan? Habeen kasta way daawanayaan, wallahi wabillahi tallahi, habeen walba way daawanayaan. Ha Maxamed Daa'uud habeen walba way daawanayaan. Habargidiraan soo garab istaageen, Dudublaan soo garab istaageen, Abgaalaan soo garab istaageen, Mursadaan soo garab istaageen, Shiiqaalaan soo garab istaageen, Baadacaddaan soo garab istaageen, Ujeedeenaan soo garab istaageen. Waa la daawanayaa. Naag walba oo xoogaa haysata oo markay caloosha u buuxdo aa laleeyahay ninkaas aan fiirsano, aan kasii waalno. Commentigaa loo soo qorayaa, haa, macnaha maroodi yaraa loo dirayaa, maroodiga xunkaa indhaha loo saarayaa. Habeen kasta sharoota indhaha uga xiran. Adeer, ka war sharoota indhaha hadduu uga xirto wareero oo meel madax la gala, ka war oo qoorta ka jabo. Laa ilaaha illa Allah, Muhammadu rasuulullah. Ilaahay waxaan ka baryayaa Maxamed Daa'uud xoolo irsaaqada oo waasaca oo aadan malaysanayn Ilaahay ha ku siiyo. Ha MJ maanta MJ waa nasabe reerka MJ la yidhaha boqortooye waaye. Anigu MJ waa wataa, gar iyo gardarra anigu MJ waa wataa, la iguma diri karo. Waa dad walaalaha MJ ah, waa dad boqortooye ah, waa dad heel iyo hool gala, waa dad Soomaaliyeed, waa dad maaragtay waxgarad ah. Ha laakiin Habar Gidir iyo Abgaal iyo Mursado iyo Duduble Maxamed Daa'uud maxay u caawi waayeen? Waa ku salaam ayaan walaashay, ayaan waa ku salaam abaay macaan. Marka maxaa loo caawilaya adeerkeen? Marka sababta adeer loo caawilaya oo adeer looga hadli laya oo adeer intaas loo daawanayo maxay tahay? Lama daawanayo. Aniga fiiri, maantay ayaan waa walaashay. Maanta hadday dhibaataysan tahay ayaan, Ilaahay kuma keenay, team Ayaan Official, haddaan maanta ay dhibaataysan tahay oon walaalkeed ahay oo aanan waxba u qaban oo tolkii xataa waxba u qaban, gabadhu marka dambe waa isla hadlay, soo maha? Waxaa laga rabaa adeer in la yidhaahdo intuu nool yahay see wax u maaraynaa. Habeen iyo maalin way fiirsanayaan. Adeer, saliid macsaro ku qubayso, shaambo ku qubayso, Dabada basal geli, basbaaska wejiga ku shubo, noo niiki, kor u bood, galgalo. Haa, si fiican u yaqaana. Alla muxuu yahay Michael Jackson two weeye, si fiican. Alla waa ciyaalka xaafadda. Waa nin da'a oo sonkor qaba, waa nin da'a oo sonkor qaba. Qoortuu ka jebi karaa, luguu ka jebi karaa, gacanuu ka jebi karaa. Sharci ma haysto, wax lagu daaweeye male. Qofka markuu gacan iyo lug ka jabo, yaa daaweynaya? Islaamo dhergay oo caloolo waaweyn leh oo guryo low ikama wada degan oo odayaashii hore ay fureen, ilmihii lacagtii laga soo gooyo loo soo diro, mid liabilityna hadda la degan oo habeenkii gegediya, waa la daawanaya. Shaleemaa laga dhiganaya, shaleemo ayaa laga dhiganaya. Ha, naag walba markay soo dharagto, ay wax soo karsato, muufadeeda soo cunto, way fiirsanaya. Alla odagu muxuu ahaa? War odagu muxuu ahaa? Odagaan balaaye muxuu ahaa? Ay leedahay. Ma wax kale ma jirto. Waxa qadartan way ku qabsatay, ninkan rafaadu ku jiraa, dhibaa qabsaday, ma jirto. Wallahi oo billahi taala, ninkaas markaa arko caloosha dhan ay xanuunta aan ku idhahdaa. Wallahi caloosha ay xanuunta. Aniga wax uma qaban karin, shaksiyaan ahay, dhibkiisa waa sii badanaa. Hameen dhoweed waxaan arkaya asagoo indhaha ka xiran, sharooto indhaha uga xiran tahay. Meeqaa daawanaysa? Marka wallahi been ima sheegayo niyo. Horta aniga waxaan rabaa Jabuuti waa inuu jeedaa, reer Jabuuti waa in islaamay. Jabuuti waa ina wataa Jabuuti. Marka walaalayaalow, waxaa la rabaa qofka intuu nool yahay wax loo qabtaa. Qofka walaalkaa ah intuu nool yahay haddaadan wax u qaban, markuu dhintay wax aa u qabanaysa ma jirto. Qofkii waa dhintay. Adduunkaa walaal lagu yahay, aakhira la iskuma arkaayo. Adduunka ayaa walaal lagu yahay, laakiin aakhira la iskuma arkaayo. Adduunka ayaa walaal lagu yahay. Qofka walaalkaa ah haddaa wax u qabanayn, inaad sii waasho ma fiicna. Macnaha qalbiyan xataa waa inaa ka daqnataa. Sonkorow qabaa, waxay leeyihiin laba canjilatay u shidaanay leeyihiin dheel, laba canjiladood, saddex canjiladood, sonkorta way dhici kartaa. Macnaha qofku markuu sonkor qabo, sidii maarata wiifow qof saaran oo kale wuu wareegsanayaa. Wiifow qof qaboo kale ayuu wareegsanayaa. Macnaha markuu wareeg buu dhacaya, marka dhulku ku dhacaya, isma oga, isma kontrooli kara. Adoo hadda sonkor qabin, marmarka qaar waa wareertaa, soomaa? Dhulkuu ku dhici karaa, gacanuu ku jebi karaa, ama lug ama madax. Kaar caafimaad ma leh, dowladdii systemkii kuma jiraa lagu yiri. Yaa daaweynaya marka? Bal Abgaal iyo Habargidir iyo maalka iyo maalka la yidhaha Duduble iyo Murusadaha daawanaya Maxamed Daa'uud, yaa daaweynaya marka? Ilma adeerayaalow, yaa daaweynaya marka? Walaalahe yaa tiina, yaa daaweynaya? Weligaa Maraykan iyo Yurub dad jooga weligaa ha u jabin. Maraykan iyo Yurub qof jooga weligaa ha u jabin. Cadowga maxay heestii ha u jabin? Waa heestii maxay kulac waa ha u jabin, waa cadow. Maxay ahayd heestii? Waa doqone ha u jabin, waa doqone ha u jabin. Heesteeda ugu soo dhacda. Maraykan iyo Yurub dadka jooga magafayaasha Libiya soo maray u badan yihiin. Haddaa u jabtid waa kuu dhammaatay. Nin walba tu maarata gaari yaro baymiti soo qaato oo furaha saas ka siinaa iyo naag walba markaas dabada yartaa saas siinaya maanta dhig. Nin walba wuxuu furaha xunka ka dhir. Waaba dad ayagoo dhan baabuurta ku cusub yihiin. Shaaha meesha la saaranaya lagu tusaya. Ma gaariyaa meelaan shaaha la gasho kafayga lahayn miyaa jira? Baadiye magaalaba tuulooyinkaa ku wada jirna. Mid walba markay sawirka gelaysa fotada dhig ka siina saas. Fotadan kor loo taagaya maxaa ku jira? Waa lagu xaaraa, waa lagu fariistaa. Marka dad ayagoo dhan aqli caruura oo wada wareersan. Maraykanka dadka jooga iyo Yurub waa dadka Soomaali ugu rabaadiyeysan. Dhal magaalo si lagu noqdo waa adagta, laakiin dhar magaalo saa ku qaadato waa easy. Macnaha markaa fiirisid gaarigaa marba dhinac layskaga soo wareejinaya. Wallaahi wabillahi taala, marba dhinac layskaga soo wareejinaya. Adduunka dadka Maraykanka jooga ama Yurub waa dadka gaalada iyo ayaga gaalada fiican. Aniga runtaa caawa inii sheegaya, dadka Soomaaliyeed oo qurbaha jooga iyo gaalada gaalada fiican. Caawa ama been sheegaya? Runtaa kuu sheegaya. See gaalku haddaada naftiisa iyo maalkiisa u socon kuma dulminayo. "Hi, how you doing?" oo kuleeya bis wuu kaa gudbaa, danihiisa u raacanaya. "I know you," kuleeya, hore u socdaaba, wax kale ma jirto. Laakiin Soomaalida Maraykanka iyo Yurub joogaan gaaladaa soo dhawaysanaysaa marka qaarkiis. Ayaga la islugeynaya, ayagaa isruufyaanaya, ayagaa iscaynaya, ayagaa iska daba wareegaya. Nin walba ninkaa karfantiisa tolaysa godkaaduu tolayaaba, kabihiisa ninkaa tolaysa karfantaaduu tolayaaba. Waa Maraykan iyo Yurub, cillad kale ma jirto. Wax la duubay, wax laga sheekeeyo, wax la caayo, dad la tiftifo, wax balaayo laga hadla ayagaa yaqaan. Wallahi wabilah taala, bal qof dhibaataysan oo 9 sano lasoo xiray oo oday ah oo Maxamed Daa'uud oo ilmana aan hayn oo sharci haysan, dadka maalin walba caay usoo qoraya ka war.
Maamada la yidhaha Maama Milyuun yaa waalay? Maamadaa Majarteeno, eedadeena, hooyadeen oo kalaa yaa waalay? Maraykanay joogtay, businessmanay ahayd, baalka la yidhaha womanay ahayd, business womanay ahayd oo shaqaysanaysay, dhaqaalo fiicanay haysatay. Yaa geeya meesha duurka? Yaa waalay? Ma isweydiiseen? Waxa waalay waa niman Soomaaliyeed. Hooyadaa oo kalaa maanta o dhan waxa usoo qoray dhilaa tahay, siil weynaa tahay, saanaa usoo qoray maanta o dhan. Ereyga marmarka qaarkiis isagoo qaraara afka lasoo marsiiyaa. Bahalkaas waa bahal warshad fiican waaye, waa ka soo baxnaa markaan qaan gaarna, waajibkaa ku gudanaa. Yaa waala Maama Milyuun? Yaa waalay? Rag Soomaaliyeedaa waalay. Maxamed Daa'uudna yaa waalaya? Maxamed Daa'uud yaa waalaya? Dad Soomaaliya waalaya. Dhibaatadii qabsatay, wuxuu soo maray, rafaadkii oo dhan ma arkayaan. Waxay leeyihiin, "Oh, odagaan asagaa iska waalaya, keep going. Ha, odagaan asagaa iska waalaya. Ha, odagaan asagaa iska waalaya," ay leeyihiin. Warniyo, waxaan ii sheegayaa marka beenta aan ii sheegayo, Maraykan dadka jooga waa dad nacalad nacalad dhashay oo doofaar doofaar dhaleen oo gaalada waxba aan dhaamin. Ama Yurub ama Maraykan ha joogeen, waxba isma dhaamaan. Qof walaalkooda ma cafinayaan, dad walaalkooda ma dhegaysanayaan, qof walaalkooda ma caawiyaan. Waa caloosha lacayaar. Dhowr kumiyo xunaa soo gelaysa, lacagtaasay ku aqli yihiin. Adduunkao dhan inay controlaan u malaysaa. Fucking 3000 iyo 4000-aa ku soo gasha bishii ama 5000, wuxuu u maleeyaa adduunkao dhan inuu control. Adoo sii wada shanta kunoo subax kasta usii kalaha dhiman kartaa. Wallaahi billahi tallaa been ma sheegayo. Maraykanka iyo Yurub dadka jooga ummadda Soomaaliyeed ayayba usoo shaqo tagaanba inay dhibaan. Runtaan ii sheegayaa. See Maxamed Daa'uud yaa waalay? Maama Malyuun yaa waalaya? Yaa caaya hamiin iyo maalin? Odagaan Maxamed Daawud adeerkeena oo maskiinka ah, commentiga waxa loo soo qora ma aragteen? Tuug sabal tahay, kalebaa tahay. Qofka soo qoraya, caafimaadkaad haysatid Ilaaha ku siiyey, indhaha wax ku qoraysa ku fiirinaysa Ilaaha ku siiyey, gacmaha wax ku qoraysa Ilaaha ku siiyey, maskaxdaa wax ku qoraysa Ilaaha ku siiyey, afkaa ku hadlaysa Ilaah baa ku siiyey, dhagaha wax ku maqlaysa Ilaah baa ku siiyey, wax walba Ilaaha ku siiyey. Ilaahay wuxuu kaa hagrada male, wax kasta Ilaahay wuu ku dhammaystiray. Laakiin Ilaahay kuma dhihin qof islaama walaalkaa ku dulmi. Ha, Ilaahay kuma dhihin qof walaalkaa ah oo Soomaali oo muslin ah ku dulmi. Xataa gaalada dulmi laguma dhihin. Dadkan gaaladaan la deganahay dulmi xataa Ilaahay kuma dhihin. Waxaa lagu yidhi maalkaada iyo hantidaada haddaysa u socon, dhiigooda xataa xaaraanu kaa yahay inaad ku xadgudubtid. Ha, sharciyaashaan wadano oo Maraykanka maanta, aniga maanta Habar Gidiraana taraagaan wadaa, anigu Hawiyaana taraagaan wadaa, Daaroodaan taraagaan wadaa, Isaaqaan taraagaan wadaa. Waxaa taraagada sharciga kuwa dinya iskale Maraykanaa la siiyey. Taraagada maranta iyo taksiyaasha iyo weerhoosada sharciga looga shaqaynayo ma Habar Gidiraa ku siisa mise Abgaalaa ku siiyey? Maraykanaa ku siiyey. Waddankan joognaa na siiyey. Sharcigooda waa sharci qaaliya, lama helo. Sharcigooda waa qaali, dadaa badda ugu daata. Sharcigaas gaaladii ay ku siiyeen oo opportunity ay ku siiyeen, qof Soomaaliya hadduu ku dhaafsiiyo ka war? Qof Soomaaliya oo kugu dhiiga oo kugu afa oo kugu wadana oo Islaam sheeganaya hadduu ku dhaafsiiyo ka war? Ilaah baan kugu dhaarshay, bal iisoo qora. Qof kugu diinoo kugu afa kugu wadanoo magac isla wadaagtiin hadduu ku dhaafsiiyo ka waran? Sharci dhan oo qof dad gaala ay ku siiyaan, Ilaah baan ugu dhaarshay, ka warrama. Gaalaa ku siiyey. Yaa laa ilaaha ila Allah Maxamad rasul haddii yidhahdaan, jannada waa noogu hormarayaan gaalada. Munaafaq, munaafaqeen iyo dulli iyo macsilooyaal iyo aalkuloostayaal waa Soomaali. Macsida, balwadda, dulliga, xanta, ruufyaannimada, isku dirka, lugooyada, laba wajilayaasha Soomaali wey. Qof kasta wuu ogyahay adduunka Soomaali wax ka xasiisan male. Maxamed Daa'uudaa ku bartay iyo Maama Malyuun say u dhibeen maamadaas hooyadeen oo kalea miskiinta ah. Maxaa iga rabtiin? Hadda ka hor waa oged Maama Malyuun intay meel derbiga fadhiistay laba bokis oo ukunay ku qubaysatay. Yaa gaarsiiyey? Ragaa gaarsiiyey Maraykan jooga. Hooyadoodu waaye, hooyo waaye, hooyo waa loo duceeyaa markasta. Ilaahayow qalbiga u qabooji, Ilaahayow maskaxda u deji, hooyo macaan, wax kaa qaldan male, hooyo sharafaa leedahay. Meesha la dhihi lahaa waxaa la leeyahay, waxaa loo soo qoraa ereba ere intuu ka xun yahay, ereba ere intuu ka xun yahay ayay usoo qorayaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Hadda maanta waxaan arkayay Soomaaliya nin baa naag afar carruura ku furay. Sacuudigu ka soo laabtay intuu madhaa meelahaas u tahriibay, Yaman iyo maaqa meeluu ka yimid. Naagtii uu yidhi aan kugu laabtay, waa horeyna kala tageen. Mayay tiri, lagama yaabo. 30 xabadood oo ku dhuftay, 30 xabadood oo ku dhuftay gabadhii maskiinteeda. 30-kii markuu ku dhuftay wuu cararay, asagana booliskiyaa meesha dhigay. Ilmihii afarta ah aabba male, hooyo male. Bal cudurka Soomaaliya ka socdaa inii sheegaya walaalahay. Ilmihii hooyana male, aabbana male, eber. Markuu gabadhii 30 xabadood ku dhuftay oo carar maagay, booliskiyaa arkay, bartiya dhigeen asagiina.
Waa hooyo ilmihiisii haysaa, way kala tageen. Sharci isku soo celinaya male. Gabadhu nin kale guursan kartaa. 30 xabadood ku tiriya, 30. Heerka la maraya marka fiirsha ilma adeerayaalow, heerkaasaa maraynaa walaalahay Soomaaliyeed. Marka Maxamed Daa'uud may u daahayaan mar Maxamed Daa'uud wuxuu ku leeyahay Soomaaliya kuwan haddii igeeyaan xataa mar hore idil lahayeen. Soomaaliya haddii igeeyaan mar hore idil aan ku leeyahay Maxamed Daa'uud. Marka adeerkay Maxamed Daa'uud waxaan leeyahay Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo. Maxamed Daa'uud Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo, Ilaahayna cadowga ha ka qabto. Odagaan adeerkeena waa dhiban yahay, kolleyto rafaad badan ahaaye. Habeen dhood waxaan arkaya wallahi isagoo qol mugdiga ku jira oo uu leeyahay albaabkaa la iisoo gargaraacay, soo bax waryaa, familaa caysa, soo bax, isagoo la leeyahay. Hadduu ka waran xaqduu yidhaa sonkortii ay tay ku kacdo oo dhinta ka waran, intuu kor u boodo ilma adeer Ilaahay ka baqe, soo bax isagoo la leeyahay ark. Hadduu intay sonkortii ku kacdo oo dhinto ka waran, ilma adeeryaalow, sonkortii hadday intay ku kacdo oo ninkaa dhinto, yaa dilay? Soomaaliyaa dishay. Qof kale maa dilay? Soomaali baa dishay ninkaa. Soo bax aa la leeyahay, albaabkaa loo gargaraacaya. Waa dad yaqaan ama dad nooc kalaa ama dad cadowa. Marka Soomaaliya anigu waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, nimanka Soomaaliyeed, haddaa kala tagtiin never weligaa ha ku laabanin. Hadduu kula hadluu kuraa waa isku laabanaynaa, u kaadi dheh, hooyadaa iyo aabbaha walaalaha u sheeg ninkaa inuu idilow rabaa dheh, kasi horay report ka sii qoro. Runtaa inii sheegaya wallahi u billahi taala, gabdhaha Soomaaliyeed aad aan ii jecela, walaalayaa tihiin. Gabar kastoo Soomaaliyed oo ninku markuu ku furo waa inaad tidhaahdaa hooyo iyo aabe, ninkii wuxuu bilaabo waa kugu laabana uu yidhi, inuu idilow rabaa. Markaas waa inaad ogaataa, waa inaad report samaysaa, ama ha la xiro ama ha la dilo, waa inaad iska gudbisaa. Laakiin ilmaan u hayaa iyo ilmaan u dhalay iyo ilmaa ii joogaya ma jirto. Yaan lagu dilin gabaray. Nin Soomaaliyeed waa ee dhalay, waa dameer dameer dhalay, xisaabtan male, siiluu ku aqli yahay, maskax kale ma jirto. Gabar walbay ogaan. Anaa caawa taariikhda aan ii sheegaya, wallahi runta aan ii sheegaya, wallahi billahi aniga waxba inagama qarinaya. Walaalayaa tihiin gabdhaha Soomaaliyeed, waa ay dhasheen, waa ay la dhalateen, waa ay dhaxdeen, waan dhalay, abtiyaan ahay, adeeraan ahay, awowaan ahay, waxaan ahayn male maanta. Laakiin runta aan ii sheegaya, nin aad kala tagteen weligaa ha ku laaban. Dhibkii iyo cudurkii iyo rafaadkii aad ku kala tagteena meesha ka jira. Maxaa u kala tagteen horta? Waxa u kala tagteen meesha sooma yaal? Waxa u kala tagteen oo isku qabateen meesha ma yaal? Weligeed ma xalismayso. Haddaa ninkan aa kala tagteen, nin kalaa naagtiista, laakiin ilmaan u hayaa ilmo kugu qadarin maayo, wax uu ilmo kugu qadarinaya male. Gabar maskiina oo afar carruur ah ku furtay oo 10 sano ka maqneed, inaa intaa soo laaban tira waa kugu laabanaya. Meesha xero geel miya? Golo geel miya? Meesha golo geel miya? Ma golo geelaa ilma adeeryaalow? Marka anigu runta aan ii sheegayaa, waxaan rabaa inaan runta inii sheego. Mukaada kana iska baxaniyo. Marka waxaan ii sheegayaa, gabar walbay ogaad, gabar walbay hadhow ogaad, ninkan waa i furay, nin fiican oo ahaa, nin khatar oo ahaa ma jirto. Nimanka Soomaali dhan waa wada waalana, ha u malaynin inaa wada fiyownaha kuwa. Ninka macnaha hala fiirsho, ha loo qiil fiiriyo, yaa markhaati ahaa, macnaha kamerad meel ma ka qabato, waxaas ma shaqeeyaan. Afar caruura gabar ataa ku furtay, aad ka maqneen 5 sano ama 6 sano, markaa soo laabatay aad tira aan kugu laabto, gabadhu yaanyo miya? See ku laabanay? 4 sano ayay ilmaha midka u yar maanta 5 sano 6 sano u jiraa, waxaa ka maqnee 5 sano. Intaa u timaada inaad tiraa gabadha waa kugu laabanaya, gabadhu ma meelay xagatay weyse iyo tinka adduunya dhan inaad ugu kala haysid. Ilaahaa qoray afkan wixii la geli lahaa, naag iyo ninba Ilaahaa qoray wixii afkan geli lahaa intaa noosha adduunyada, Ilaahaa qoray. Xeelad aa ku keenaysa Ilaah baa ku siiyey, si kasta ku hel. Laakiin anigu gabdhaha Soomaaliya waxaa leeyahay, ninkeyga inuu soo waa soo laabtay, wuu i baryey, xogaayo ii ooyey, waa ii suurooday, wuu galgashay, dhabanka uga shunkaday, xagga uga magaciisay. Wallahi waa markaa dhimo laheed, dab lagugu gubo, ceego lagugu dilo, faas lagugu dilo, xabad lagugu dilo, intaasaa bilaabatay. Marka anigu waxaan leeyahay gabdhow is ilaaliya. Anigu advice free aan isiinaya, qol walbaa ku share garays kartiin, dadka waaweyn oo culummada gaarsiin kartiin, dadka iimaanka laa gaarsiin kartiin. Gabar walba oo Soomaaliyeed, nin aad kala tagteen ha ku laaban. Hadda waa ina tusaa sawirka u kaadiy, ninkii gabadha dilaa ina tusaa, ii kaadso. Hadda ina tusaa sawirka, suga, hadda ina tusaya.
Marka ana tusa iikaas, ana tusaya iikaadii nasfaani tusaya ninkii iyo ayadii ana tusaya wakaa. Soo ma jeedin? Wara xaqiiqa leh aniga inima sheegaya. Gabadhaa soo ma jeeda saas u quruxda badan, 30 xabadood ku dhufta. Gabadhaa quruxda badanoo meesha saaran soo ma jeeda, oo indha shareeran oo jalbaabka wato dhowrsan, baalkaas xunkaa gafuurka, afar carruur u dhashay, waa horey kala tageen, afar carruuraa u joogtay. Sacuudiga meelahaas Yaban iyo mu u tahriibu ku maqnaa, wuu soo laabtay. Aya haye, masku laabanaa ku yiri. May, ay tiri, balaaya kugu laabata, ilmahaasaa naga dhexeeya. Wuu baxay, wejigoo soo duubtay, maasgaraati iska dhigay, nimankii duurka ku jiro iska dhigay, 30 xabadood uu ku tiriyey. Markuu xabadihii ku tiriyey, xabadihii la maqlay, booliska degmada joogtay saas uu carar maag, halkaas sujuuddaa lagu dhuftay. Asagii ayadii iskugadaa lagu duugay. Carruurtii hooyo iyo aabba male, afar carruur ay ahaayeen. Balqoodhaa xeradaa ka war, xaasinimada noocaasa ka war. Gabdhahan TikToka warwareegaya oo nimankan dharka xunka intay isku maajigareeyaan 20-ka doolar, 30-ka doolara, 20 poundka isku intay gashadaan oo beemka ku dhedhe oo baalka ku dhegana saas moojada, ha u malaynin inuu dahab iyo diinaar haayaan. Wax la haaya male, maskax caafimaad qabin ma jirto. Gabar walbay ninkii ku fura ha soo dhawaysanin, ka carar. Wallaahi wabillahi taala, ilmuhu soo salaamaa iyo ilmuhu arkaa iyo waxaas waa boojo. Inuu ku dilow rabaa ninkaas. See gabar rag dhaleen oo rag la dhashay inaad dishid yaa kuu baneeyey? Haddaa isfahmi weyseen magaalada gal, laakiin inaad gabar islaameed dishid yaa kuu baneeyey? 30 xabadood ku tiriyey, madaxuu soo duubta, wuxuu lahaa nimanka Al-Shabaab ahaa camal iyagaa dila in la yidhahdo oo noolaado. Ka war, 30 xabadood. Markuu carar maagana booliska halkaa ku dhuftay. Ilaahay gacanta kama gooyo booliska. Asagii ayadii laba godow isku dhawaa lagu duugay, ilmihiina waa joogaan afar. Darxumada ka warrama bal, ilaah baan igu dhaasha, ka warrama. Nimankii Soomaaliyeed oo aniga aan ka mid ahay, shaqatag waxaan u noqono dumarka Soomaaliya inaan dhammayno, gabdhaha Soomaaliya inaan dhammayno ayaan u noqono. Wallaahi wallaahi bilah tallahi, inaan gabdhaha Soomaaliyeed dhammayno ayaan waxaan u noqonay nin haliyey ah oo khatar ah oo shidan. Waxaan u noqonay gabdhaha inaan dhammayno. Marka anigu waxaan ku leeyahay, gabaray, nin hadduu ku furo yuusa carabka kuu laalaadinin. Alla, xaaskii aan furay markaan qaba naag fiicanay ahayd, hadda way baaba'day, way madoobaatay, way qayirantay, shiid bay noqotay, naagti ma fiicna. Inuu irsaaqad ku hayo umalaysaa? Bil xunoo dab lagu shubaa sii jirta gabadha. Maxaa sii jirta gabdhaha Soomaaliya? Lacagta la siiya xaggee taallaa? Hadday Afrika jirto 600, 500-aa loo diraa, ka yaraaba qaar loo diraa. Maraykan hadday joogtana wixii guriga lagu noolaanaya kiradaa la bixinayaa. Dahabna awlaada ugaday, hadday 10 cunug kuu dhasho xataa dahab walaahada ugaday. Baal xuno oo baalka la yidhahdo 1,500 ah waaw markaad tidhahda ama 1,000 ka yaraa ugadee. Marka anigu waxaan leeyahay, gabdhaha ka fiirsada nimankaa guursanaysiin. Nimanka psychology ahaan waa xanuunsan yihiin, dagaaladii sokeeyaa madaxa ka wada maray, kurtood waa wada criminal, daday soo dileen, ayaga ruuxooda maaragtay tuugay ahaayeen, daday soo dhaceen. Is ilaaliya gabdhaha Soomaaliyeed, is ilaaliya. Qol walba ha lagu share gareeya barnaamijkan. Wallahi wabillahi taala waa free. Waqtigaa iga galay, waqti badanaa meeshaan hadda fadhiyaa. Intiinaas inaa ina badbaadiyaa rabaa gabdhaha Soomaaliyeed. Meel walbaa joogtiin, barnaamijkana share gareeya. Gabar kastoo Soomaaliyeed waa walaashay, reer walba u dhalo, dhib la'aana ila dhalateen, walaalahayaa tihiin, dhiiggaygaa tihiin, dhiiggiinaan ahay. Gabar kasta ninkii ku fura ha ku laaban. Gabar walboo Soomaaliya ninkii ku fura ha ku laaban, ha soo dhoweysan. Ilmaa u haysaa xataa ha dhihin. Ilmaha weyn la iskugu yimaadaa jirta. U sheeg hadduu ninka ilxun kugu fiirsho, hadduu kuu boolxoofteeyo, walaalkaa iyo aabbaha u sheeg. Gacanta ha saareen, u sheeg. Gabar walbay ogaad, walaalkaa iyo walaalaha kula dhashay, wiilasha iyo gabdhaha iyo aabbe iyo hooyo iyo abtiyaal kuway dhaleen, waxoo dhan ogeysiiya, adeeryaal. See gabdhaha badanaa la dulaysto waa gabdhaha walaalahood aan nooleen, ama madiga ah ama walaalahood aysan nooleen oo dagaaladii ku dhinteen. Gabar walba oo wiil la dhashay nin ma gumaysan karo. Gabar walba oo Soomaaliya wiil la dhashay nin Soomaaliyeed ma gumaysan karo oo kale. Rag baa la dhashay, dhiiggeeda ma lihid, dhaqashadeedaa leedahay. Bal gabar masaakiin oo kala tagteen oo carruurtaadii korinaysa inaad 30 xabadood ku dhufatidoo dishid, bal waxa kugu jiraba kale ii sheeg. Afar carruuraa ka dhashay, afar carruura ayaa ka dhashay. Bal waxa kugu jiraba kale ii sheega, ilma adeeryaalo. Ilaah baa inagu dhaarshaye, waxa kugu jiraba kale ii sheega. Afar carruura gabar kuu hayso oo kuu korinaysa, owlaadaadii korinaysa, inaad 30 xabadood ku dhufatay ka war. Taa madaxa soo duubatay oo tiraa laguma arkaayo. 30 xabadood, arxandarrada noocaasa ka warrama, xaasinimada noocaasa ka warrama.
War gabadha saa u asturan waayo, kuwa qaawan, qof qaawan hadday tahay maxaa kaa biila? Xataa maba qaawanayn gabadhan, gabar asturan ay ahayd, xijaab weliba aqoon leh, wax baratay. Wallaahi bilaa 30 xabadood ku dhuftaan kuri 30 meesha ay ka dhimanayso u abbaaran wadnaha. Ka war, ayadoo dhan shaandhow ka dhigay. War gabdhow is ilaaliya, war gabdhow is ilaaliya, war gabdhow is ilaaliya, war gabdhow is ilaaliya. War raggii Soomaaliya cadoway noqdeen. War Bakistan, war Hindi, war Mexican, war Jamaican, war Sudanes, war baalka la yidhahdo Sawaaxili, war Ugandes, war Ethiopian, waxa rabtiin guursada. Soo wixiina adinku soo ma lihin, waxayna labada lugood ku dhex yaal soo gabdhow adinku ma lihin. Maanta laga bilaabo Gurceelo ina haysta haddaa aragtiin, kaadi iiga xira kan. Nin allaala ninkii inaga soo horbaxa guursada. Nin Soomaaliyeed oo aan xandarada noocaas oo kale intuu samaynayo, walaalay macaani, lugahaada adaa iskale, meel allaala meeshaa rabti la aad. Intaad lagu gubi lahaa ama lagu dili lahaa, walaalay macaanay, nin Soomaaliya ha isku hadlay. Nacallaa waaridkiin ku yaaldhe, naclad nacalo dhasha weya. Gabdhihii waa naga dhameeyeen, gabdhihii waa naga dhameeyeen. Bal gabadhaasi u asturantaa fiiri, bal gabadhaasi u sharaf badantaa fiiri. 30 xabadood uu ku dhuftay, ka warrama. Bal Ilaah baan ugu dhaarsha, ka warrama. 30 xabadood, 30 xabadood uu ku dhuftay.
Ha, war waa ku salaamayaa ugaas Gurceel iyo Raseta. May maqlaysaa, Gurceelow? Ugaas, waa ku salaam, may maqlaysaa? Waraa Gurceelow.